Daawanaysaan waa mar kale barnaamijkeennii Xidigaha aad uga barateen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed in habeen walba Jimca Sabti soo gelayso aan idinkaga soo tubino xarunteena aanu ku leenahay magaalada tan London. Barnaamijkan Xidigaha waxaa marti ugu noqda fanaaniinta kala duwan ee dalkeena. Caawana waxaa barnaamijka marti ugu ah abwaanada caanka ama fanaanada aan idhaahde Hibaaq Maxamed Cabdulaahi. Hibaaq, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed barnaamijkiisa Xidigaha, oon aada ugu faraxsanahay inaad markii ugu horreysa kasoo qayb gasho.
Aad iyo aad umahadsantaha, waa dhowaha Wiish.
Hibaaq, muddo badan baan israadinay oon ballanay, balse nasiibka ayaa noo saamixi waayey. Caawa ayuu nasiibkeena kusoo beegmay inaan barnaamijkan wada qabanno. Aad baan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga aad ii soo hurtay.
Aad iyo aad umahadsantaha.
Waxaad tahay abwaanad, waxaad tahay fanaanad, dadka Soomaaliyeedna aad ay u jecel yihiin. Runtii taariikh badan inta yareed aad fan ku jirtay aad bay dadku u xasuustaan. Muddooyinkii ugu dambeysay waddanka marxaladda kala guur ku jiray, heese badan oo runtii wacyigelin ah ayaad maaragtay oo wadani ah ayaad qaadaysay. Bal inta aan heesahaasi u gudagelin oo aan wax kaa weydiin, ayaa waxaan jeclaan lahaa taariikh ahaan fankaagu goormaad aad isleedahay wuu bilowday, siduuna ku bilowday?
Aad iyo aad aa umahadsantaha Wiish. Fankeyga waxaan koraa muddo hadda 6 sannadood uu socdaa umaleynaya. Wuxuu ku bilowday dee dabcan inaan heesta maaragta fanaaniin aan u dhiibo dabcan.
Manaa xagga abwaannimada.
Xagga abwaanimada dabcan. Marka dee hadda kabacdina dee anigu unbaa arkay anigoo hadda
Ku dhex jiro. Haye.
Saas ah, marka maasha Allah, marka
Adoo badda dhex dabaalanaysa aragtay, saa kusoo gasho ma garanaysa.
Ma garanayo. Marka dee waxaa sidii maaragta aan masajadii iyo wixii aan qoqol jiro kabacdina in la dhaho mataqaanaaye dee yani sidaa habkaa wax u sameynay sidoo kale maaragtay dee ma Hadraawi wax kuu galay waxa markaasaan ma dabcan marka kabacdina dee waxaan arkay de aniga waxay makasee u aaminaaba inaa wax sameyn karta camal. Deedna anigoo marka ugu horeysa aan istijaabiyey, waxaan arkay anigoo hadda malaha 100, more than hundreds waa ka badan yahay oo heesahan sameeyey.
Heesaha adiga samaysa abwaanaan aad u dhiibtay fanaaniin iyo kuwa adiga qaadaba intaba?
Yani waa 100 hees, more than 100 hees waa ka badan yahay, laakiin insha Allah waa kaasa.
Waxaa dhiibtay.
Ha.
Abwaannimada waa hibo Ilaahay qofka uu maaragta siiyo. Runtii bal heestii ugu horreysay oo aad garato oo aad hees ahaan u samaysay, heestee ayay ahayd?
Heesta iigu horeysa waxay ahayd hees la yiraahdo Dalxiis. Naftaa kuu daroorsano waxaa kuu diyaar qalbiga, haddaan hoos u daadego run baa daris ila tahay.
Haye, haddaan hoos u daadego run baad darsi la tahay. Beenbeena waa ka soo baxday.
Marka heestaas ugu horeysay waxaa qaaday fanaanada la yiraahdo waa salaamaya Shamso Shumey.
Haye.
Sidoo kaleeto waxaa igu soo xigtay muddo gaaban sida Kaboo kale, maaragtay heeso badan oo waxaa jirta aan sameeyey oonan soo saarin. Dareen jacayl baa ku xigtay, sida roob intuu daa durdur xalaal, yani sidee buu dareen jacayl dadka ugu dhashaa, sida roob intuu daa durdur xalaal bulcadda allanay dalsanta Hargeysa dadka caafimaad qaba soo daawanaayo maku dadobgalnaa kula ku jirto. Marka saasaa muddadii tartiib tartiibtaasaan usoo socday, ma garata.
Dalxiis ayaa jiray.
Kabaa jirto.
Runtii ereyada hadda aad sheegaysay waa ereyo fariin xambaarsan, dareen runtii iga muuqdo. Heesahaasi abwaanka sidiisaba marxalad jira ayuu wax ka tiriyaa. Marxaladaasi heesahaasi ma heeso abwaanada quseeye ayay ahaayeen mise heeso ay abwaanadu ka mala awaashay wax jiro iyo wacyi jiro ama sheeko loola yimid oo qof kala watay?
Heesta Dalxiis waxay ahayd dabcan qiso bay xambaarsaneen dalxiis, mataqaanaa, maasha Allah. Dabcan dhacdooyinka iska dhaca bay kamid yahay, ma garata. Waxa weeye haa, maaragtay dardaaro adigoon u baahnayn duxliga hadalkan dadka dareenkayga ka hadlaan ma degmadii Mombaasiyo Mariinda dalxiis. Dalxiis dabcan iyada hadda talantaali rabaa inaan soo saaro.
Markaasi ma dalxiis baa meesha ku joogtay, adiga baa joogtay, mise hees dalxiis unbaa maaragta halkaas iyo Bombaaso iyo heestii ereyada kula galay, mise adiga waxaad aragtay markaas ii
Dalxiis. Dalxiis waxa weeye dee markii oo dee maxaan ku rahday magaalada Kenya meelaha dalxiiska loo tago Mariinda oo kale.
dalka Kenya Malinda?
Dabcan waa meel aad u qurux badan, maasha Allah, laakiin hadda dee taariikhdaas inaan dib ugu noqdo ma rabe.
Xusuus baa geel lagu xarageeyaa.
May, waxa maasha Allah waay, waxa weeye waa may, waxaas waa laga soo gudbay.
Xusuus baa geela lagu xarageeyaa. Waxaan u malaynayaa heestaasi waa laga soo gudbay.
Heesta dalxiis. Sidoo kale heesa kale yiraahdo waxaa jirta Kabo, waxaan ku hayaa kalgacal aan la koobi karin oo igu sii kordhayaa la yiraahdaa. Marka heestaasna dee waxaa qaado Shamso, sida u malaynaya.
Yaa qaada heestaas?
Marka alxamdulilah, marka hees kale waxaa jirta intaan heesa bilaabin buu ahaa.
Waa intaada adiga heesaha aada bilaaban ayuu ahaa.
Dabcan ma rabin inaan heesabo, inaan because inaan heeso aad iyo aad aan u nabcaa. Marka waxa wey because wax iska easy maaragtay ma.
Abwaanimadaa kugu soo horreysay, heesahaas aad qortay, kadibna maaragtay aad u dhiibtay.
Ha.
Markaas ayaa waxaa ogaatay inaad heese qori karto.
Ha.
Markaas ayaa maaragtay waxaa bilowday inaad maaragtay maskaxdaada si fiican u maasho, heesahaagana ay bataan.
Dabcan waxaa jirta heeso, markaan heesaha Soomaalida aan dhegeysan jiro, dabcan waxaa anoo guriga iska joogo oo kaleeto heesaha iska dhegeysan jiro oo Soomaalida. Dabcan marmarka qaarkood waxaa igu soo dhacaysa inaan dhaho heestan hees ka khatarsan baan samayn karaa, saan waaye, heestan hees ka fiican samayn karaa, heestan jawaabteedaan haya, saas waxyaabahaasa maaragtay fikradahaas igu soo dhici jiray. Marka alxamdu
Heeso intaad dhegeysatay oo aad isdhacday heestan ama ku jawaabtaa, ma jirtaa xusuus?
waa heestan ma heestan hees ka way jirtaa heeso badan, laakiin mar rabo inaan magaciisa because hadda maadaama dee
Iska daba qaataa diidaysaa. Haye, haye.
heese qaarkood aa jira oo dabcan aad ka daawanayso YouTubeyadoo kale ama internetyadoo kale, dabcan ama TVyada aad ka daawanayso kaleeto oo lasoo saarayo ama fanaaniin qaadayo.
Oo
Dabcan waxaa arkaysaa heesihii oo mataqaanaa iska isdhexyaaca, ma garat?
baritanaa ka dhexeeya marka.
Markaas alla waxaan yani saan oo kale ma waxa ka fiicanaa soo wixii baa isdhihi jiray de waaga yar hawa. Marka alxamdulilah it's okay.
Laakiin hadda waxyaalo badanaa kuu baxay, kuma degdegaysid go'aamo badan,
Hadda waxyaabaha qaar, waxyaaba badan waa inaa xoogaa you have to be careful.
go'aamo badan kuma degdegaysid.
Alxamdulilah.
Maadaama uu barnaamijkeenu runtii aan jecel lahay inaan waxyaalo badan ka ogaano fankaaga siduu ku bilowday, sida aad kusoo gashay.
Ha.
Waxaad noo sheegtay inaad ahayd abwaanad, heeso aad leedahana aad u dhiibtay fanaaniin.
Ha. Fanaaniin, ha, sida Dhoof Jacayl U Daranaa oo kale.
Sida fanaaniinta waan usoo noqon doonaa. Heestaasi waa hees sanadkii 2011-kii ilaa iyo 2012-kii haysatay heesaha, heestaasi ku luqeyso fanaanada Xawakiin, ayadoo aan usoo noqon doono oo aan rabo inaan ayadana wax kaa su-aalo heesahaasi, ereyo badan oo runtii markaan qiimeeyey dareen dhab maaragtay aragtideeda xambaarsan aan jeclahay inaad caawa fursadan aan kugu helay aad iiga shekeyn doonto.
11.
Ayaa waxaan jeclahay bal hees ugu horeysa caawa barnaamijka aad jeclaan lahayd inaad daawadayaasha ugu dahfurto waa heestee?
Heesta ugu horeysa dabcan codsi dabadeed waxaan ugu furayaa maaragtay Muqdisha Ballana.
Muqdisha balan ah.
Dabcan heesta Muqdisha Ballana, Muqdisha Muqdisha Ballana aliya heesta.
Iyo yaa ku ballan Muqdisho? Hibaaqe, maadaa qof kula ballantay mise
You never know, you never know.
ba? Bal heestaan kala dhex bixi doonaa heestaas ereyada iyo laxanka iyo
Heestaan dhegeysta. Ereyada laxankeeda waa Hibaaq Maxamed Cabdullaahi. Aniga waa dabcan
laxankan adaa saartay.
muusikadaha laxanka, maxaa kale muusikan waxaa iskale Ustaad Maxamed Karaama. Waa salaamaya, aad iyo aadaan u salaamaya mushishinkayga weyn, maasha Allah, fankayga qayb weyn oo kasoo qaata.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, nala daawada heestii la magac baxday Muqdisho Ballana iyo fanaanada Hibaaq Maxamed Cabdullaahi.
Waa mahad Ilaahay, way curatay maante murugadiina Muqdisho ballana, Muqdisho, Muqdisho ballana. Muraayadii dhulkeeniyo ciiddii macaaneed, mudnantii dalkeeniyo waa magaala madaxdii Muqdisho, Muqdisho ballana, Muqdisho, Muqdisho ballana. Waa miro dalkeedii meeshiyaanu socone, way muuqataaye, ha u kala maqnaanina maanta, ha u kala maqnaanina. Waa miro dalkeedii meeshiyaanu socone, way muuqataaye, ha u kala maqnaanina maanta, ha u kala maqnaanina. Annagoo midownay aan bixina maalka, maareena teena, magaceena ceebta marunaan ka meerno. Annagoo midownay aan bixina maalka, maareena teena, magaceena ceebta marunaan ka meerno. Muraayadii dhulkeeniyo ciidii macaaneed, mudnantii dalkeeniyo waa magaala madaxdii Muqdisho, Muqdisho ballana, Muqdisho, Muqdisho ballana. Muraayadii dhulkeeniyo ciidii macaaneed, mudnantii dalkeeniyo waa magaala madaxdii Muqdisho, Muqdisho ballana, Muqdisho, Muqdisho ballana. Muraayadii dhulkeeniyo ciidii macaaneed, mudnantii dalkeeniyo waa magaala madaxdii Muqdisho, Muqdisho ballana, Muqdisho, Muqdisho ballana. Muraayadii dhulkeeniyo ciidii macaaneed, mudnantii dalkeeniyo waa magaala madaxdii Muqdisho, Muqdisho ballana, Muqdisho, Muqdisho ballana.
Yaa salaam, yaa salaam, muraayadii dhulkeeniyo ciiddii macaaneyd, Muqdisho ballana. Waxaan malaynayaa Muqdisho waxay noqotay meel runtii dad badan oo muddo kala raagsanaa oo u kala tegay wadamada caalamka inay muddooyinkii dambe dib ugu wada noqdeen oo ay ku wada ballameen.
Aad iyo aad.
Ballamadaas ayay ka mid tahaan u malaynayaa, maadaama xasiloonidii dalka uu dib usoo noqday iyo quruxdii bilicdii magaalada madaxda dalka Soomaaliya Muqdisho.
You never know. Masha.
Aad baad u mahadsan tahay. Runtii waa meel mudnaan gooni leh oo ummadda Soomaaliyeedna astaan u ah. Aad baan kaaga mahad celinayaa inaa heesaas caawa noogu daafurto barnaamijkan. Dad badan oo caawa barnaamijkan ku xiranna aad bay ula dhici doonaan. Aan usoo noqona barnaamijkeenii. Hibaaq, sida aad sheegtay heeso badan ayaa qortay. Heesahaagu waxaa ku bilowdeen jacayl, inkastoo markii dambe aan arkayay heeso badan oo adiga ku dhagan aan ku luuqayso oo wadani ah. Intaan wadaniga gaarin waxaa jira hees runtii sidaan ka dhawaajiyay hadaaye 2011-kii dabayaaqadeeda ilaa 2000 sanadkii 12-kii aada u haysatay heesaha, heesaasoo ahayd Dhoof Jacayl, Dhoof Jacayl u daranaa. Bal heestaas dadka qaarkood Soomaali sidoodaba Waa dad runtii waxyaalo badan ka hadla ama sheego. Waxyaalaha ay ka hadlaan inteeda badan wax badan ayaa ka jiro. Waxay dadka isla marayeen in heestaasi abwaanada dareen dhaba ka yimaada inay tahay. Bal heestaas haddaa nooga yaro dhacdo.
Heesta dhoof jecel u darnaa waxaa weeye, ma heesta dhoof jecel u darnaa waxaa weeye dabcan dee maadaama maaragtay dad badan oo ee sida maaragtaqaana ee kala maqan yihiin.
Hees adiga qisaysaa? Haye, haye,
Waxa weeye dee aad baad dareemi kartaa dhalahayo dhoof jecel u darnaa waxaa geedkaa dheer kuma dhaxan tira wey sheekada, ma garad. Marka allahayo dhoof jecel u darnaa ma igu dhegay sida dhul shisheeye ila aad, ma garatay.
haye.
Waxa weeye hees caadi aad u cajiiba, waa true story. Heestan waxaan ku anoo diyaarad saaran baa heestaas ilaa dhamarkii. Marka waxa weeye maasha Allah, hees aad iyo aad u qaalisan waa maaragtay.
Heesta qaali inay tahay waa waxaan ku weydiiyey, waa waxaan heesaha ugula soo dhex baxay, waa waxaan rabay inaan wax ka ogaado. Dad badan ayaa su-aashaasi qaba. Heestaasi abwaanada Hibaaq la dhahayo may dareenkeeda dhabta ah ka turjuntay mise heestaasi qof kale ayay heestaasi ka turjumaysaa? Kolley miisaan ahaan waxaan xambaarsanaya inay ka turjumayso dareen ama naf si dhab ah wax u jeclaatay.
Hees dhab ah waaye oo mataqaana dabcan waa true story dabcan, hees qiso dhab aan ka sameeyey waaye.
Waa waxaan ku iri hadda weli waxaad ku wareegsanaysaa meeshii
Heestaasi waxa weeye dabcan aad iyo aad bay maaragtay dad badan baa aad u jeclaystay, sida dadka kala maqan oo kaleeto.
sidaan oo kale.
Adigu waxa weeye xaajiyadada kula joogtaa, adoo kale ma dadkay kala maqan weye.
Waa la ogyahay.
Marka alxamdulilah waa adoo yani you never know, waa runtaada.
Waa jeclaan karaa anoo maaragtay hees ahaan anoo lala joogaan aan jeclaan karaa.
Marka aad iyo aad. Marka waxa weeye heestaas waxa weeye dadka kala maqan baan ugu talagalay.
Haye, adaa lagaa maqnaa markaasi.
Waa true story, you never know.
Haye, jacaylku sidiisaba
Hadda soo lagama maqno.
u kaadi, jacaylka sidiisaba anaa ku nool, adaa ku nool, qof walbona daawanayaa ku nool.
Ha, haye.
Jacaylka ma aha maarata wax la qariyo.
Haye.
Wixii kusoo dhaafay oo kusoo maray waa wax baasi ah, waxaad jooga wax jooga waay. Jacaylka sidiisaba mar walbuu kula jooga oo wax naga maqan ma aha. Sidiisaba fanaanka soo wax ma jeclaan karo?
Waan jeclaan karaa dabcan, laakiin waxaas
Soo lama jeclaan karo? Soo lama jeclaan karo?
you never know.
Soo lama jeclaan karo?
Ha.
Ma waxaan su-aashayda weli sidaan rabay uma aad jawaabin. Waxaad ku laalaabanaysaa keliya inay heestaasi hees dareen dhab ah oo qof ka turjumaysa ay tahay. Maxaa diiday haddii adiga ta inaad caddeyso caawa dhahdo heestaas aniga turjumaysaa?
Heesta dee anagoo Soomaali o dhan bay wada qusaysaa, inta dadka kala maqan oo dhan haddaan saas kusoo gabagabeeyo.
Waad mahadsan tahay. Waxaan malaynayaa inaad ka cudur daaranayso heestaasi oo aad ka noqonayso, laakiin waa true story ah, dareen dhab ah taasi qof walba oo
Ha, heestaas waxa weeye true story, waa true story. Heestaas waxa weeye qayb part two ba insha Allah mar dhow fanaan soo qaadi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Dheeraad caashiqeeni aad doof jecel u bixisa, anigu wadhankayga dharbaaxooyin culus iyo dhaawac uu saaray baan leeyahay. Dhunkaal qaraar hadduu sibir ka dhigan yahay waa kula dhadhamiyo waa sheegada. Marka
aad baan heestaas ugu helay. Waxaan ugu maaragtay ayadana aan u mahad celinayaa fanaanadii ku luuqeysay heestaas, Xaawakiin, oo runtii si aad iyo aad aan u qiimo badan u qaaday heestaasi. Aad baan ugu mahad celinaya adigoo aliftay caawa hor fadhido. Inkastoo aan su-aashaas mid lamid ah weydiiyey Xaawakiin oo iyadana maarata ka gaabsato, dhahda abwaanada ayay ku ficnaan lahayd, abwaanada ay ku ficnaan lahayd,
su-aashaasi dabcan de waxa weeye qisada Xaawakiin ma khusayso, fanaanada way qaaday, way ku luuqeysay, bulshada way usoo bandhigtay, ma garata.
laakiin waa fariin loo dhiibay ahayd fanaanada.
Laakiin de waa fariin loo dhiibo waay dabcan.
Aad baad u mahadsan tahay. Aan usoo noqono habeenkii ugu horreysay oo aad goob laysugu yimaada ka qaaday hees, heeste
Habeenkii igu horreysa oo heesteeda igu horreysa dabcan waa xasuustaa, waxa weeye 1da Luulyo. Waxa weeye habeen waxaa tahay heeryada gumeysiga habeenkaanu tuurnay, habeeyo waxaa tahay heeryada gumaysiga habeenkaaynu tuurnay. Dabcan waxaan dhahaya mataqaana haddaanba hees qaadayo, waa Maxamed Karaaba isla joognay, waxaa iri haddaanba hees aan qaadaya oo microphone-ba qaadayo, bal aan ku baxo hees wadaniya, waa inaan hees wadani aan ku bilaaba, waa ir jacayl iga dhaafa, iga ilaali jacayl.
maadaama
Jacayl waa ka fogaada aniga.
maxaad jacaylka maxaad aad u diiday? Sababtee maarata jacaylka u diiday? Maxaa heesahaaga waxaan arkay wadani ayay u badan yihiin heesahaaga, wadani ayay u badan yihiin heesahaaga.
Jacaylka dabcan dee inta badan buka yaa
Inkastoo loo baahan yahay dhiirigelinta iyo wacyigelinta qof walbo abwaan ah ama fanaan ah, in wadanka waxyaalaha ugu waaweyn oo hadda loo qaban karo oo kaalintiina ay tahay wacyigelin ama heeso wadani ah, si dareen dhab ah wadaninimo ee ummadda Soomaaliyeed dib ugu soo noqoto oo u helaan wadanimadoodana usoo xogoodo.
Ha. Mhm. Ya.
Maxaad adiga ku dooratay oo sihii jacaylka aad u dhahday maaragtay bal halkaas ay joogaan oo aad dhankii wadaniga markaad heesaha aad ku luuqayso aad bilowdo aad u aadi?
No, wadaniga waxa weye waxaan u aaday waxaa kamid ahayd mataqaanaa dee in mataqaanaa aan rabay inaan waxyaabo badan aan ka hadlo mataqaanaa xagga wadankeena, maadaama dhibaatooyin badan iska jirto mataqaanaa, dee fanaaniintana ee aad iyo aad ay u dhib badnaayeen xagga raadiskooda, ma garata. Marba haddaa waxaan idhi hees aa bilowday, dabcan dhanka wadaniga maaragtay, yani dhiirigelinta iyo wadaninimada iyo heesaha, bal saas ku bilow wadaniga, because jacayl wax qiimo le iguma aysan fadhin, ma garata.
Jacaylka waa laga horeeyaa, ilaa markay nabad iyo xasilooni iyo degnaan imaato ayaa jacaylka imaan karaa, soo ma?
Jacaylka always timaadaha, marka saas iga ahayd. Absolutely, marka taas ay ahayd.
Wadankii ayaad maaragta ka shaqaynaysay iyo dadkaagii, ummadaadii inaad la qaybsato dhibaatadii marxaladda ku jiraan.
Ha, saas camal.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Heesta labaad, maadaama aa tii hore Muqdisho ku ballanay oo ballantii halkaas ay ahayd oo aad maaragtay kolley ma garanay, anaa isku maleeyay markaa anigii soo fiirinaysa inaad Muqdisho igula ballantay, balse ay noqon karto inuu qof kale yahay.
Waa rabi lahayd soomaa.
Waa iska dhacdaa, way dhacdaa. Kolley markaan arkayna maaragtay heesta markaan dhamayso inayba sheekada aanay ugu soconin. Horaa laga yiri qoysatay yaa kuu xiran.
Heesta waa hees wadaniya, Muqdisho balan, maasha Allah. Inkasta wax si doona noqoto.
Heesta xigta meel lagu ballamo way fiican tahay, meel lagu ballamo oo ka fiican ma jirto Muqdisho.
Ha, saas camal, maasha Allah.
Heesta labaad waxay noqon doontaa hees wadani ama wacyigelin ah ama hees jacayl ah?
Hees waa iska jeclaan lahaa caawa wadani inaan iska wadno, laakiinse heesta labaad dabcan saaxiibka Yuusuf Garabey iga codsaday heestaani.
Haye,
Mataqaan ma jecel inaan qaado heesta U Baasbaxay aa la yidhaahdaa.
U baas baxay. Haye,
Ha, marka ma aqaan, nimankan baa heestaan iska jecel moogtaa. Marka mar walba meel walba oon tago waxaa leeyahay heestaas, heestaas, heestaas. Heestaas gabar bay qisada ku dhacday. Dabcan haddaan ka turjumo heestaas, erayadeedu waa aniga, laxankana waa Cali Shaacir, waa salaamaya. Waa isagana qiso dhabo aan ka sameeyey waaye, oo mataqaa gabar ii timid oo tiri saas iyo saas, qisadaas ay igu dhacday. Dabcan heestaasaan aan u sameeyey, saas waa U Baasbaxay leeyahay. Naftayda anaa u baasbaxay, badweyn anigay isku tuuray, gayaankayanaa ka bayray, ma fiirsadee baraka mooday, anaa booranta hadiimada bareera anaa kude.
wax noo kala reeb, wax noo kala reeb. Waxaan umalaynayaa heestaasi inay ay maaragtay weerar ku socda raggii ay tahay
Wallaahi ayadoo waxay xambaarsan tahay qiso dhaba, ma garatay?
halkaas
Dee aniga maadaama dee gabar wax sameynaysa aan ahay, dee gabdhaha markii la xumeeyo dee anna waa la qiiroonayaa, ma garata?
aad ka turjumaysa
Marka
geeskaaga ayaa maaragtay waxaad la soo baxaysaa burkii garacda.
marka ay hakugu daayo waay. Ha, marka
Waa mahadsan tahay. Waxaan garanayn sababta uu Yuusuf Garabey uu heestaasi ugu doortay,
ma aqaan Yusuf waa jecel anigu, laakiin heestaas inaan qaadano goob xataa inaan qaadano jecel.
asaga ayaan si goon u weydiin doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan oo nala daawadaa heestii labaad ee barnaamijka Xidigaha oo caawa ay noo qaadi doonto fanaanadeena Hibaaq Maxamed Cabdullahi, heestaas oo ah magaceeda U Baasbaxay.
Heesta.
Nala daawada.
Waxaa ii ka bedelay jacayl buuxoon barmayn, barwaaqiyo barara wacan, naftayda ku baaqi tahay, muxuu boholyowgu yahay? Ka baxay waan baabkii hore, waan ka baxay, waxaa ii ka bedelay jacayl buuxoon barmayn, barwaaqiyo barara wacan, naftayda ku baaqi tahay, muxuu boholyowgu yahay? Aanuun badinaynin hadalka, adoon iilaba boglayn, adoon boorka isku qarin, ka baxay sida beri ahaa, bullada lugta bidix ka jaamey. Aanuun badinaynin hadalka, adoon iilaba boglayn, adoon boorka isku qarin, ka baxay sida beri ahaa, bullada lugta bidix ka jaamey. Baleega siduu ruuxu ii ibahdilay, hadeer buu booyayaa inaan buu kale u furo, malaha wax kaluu ibiday, malaha wax kaluu ibiday. Baleega siduu ruuxu ii ibahdilay, hadeer buu booyayaa inaan buu kale u furo, malaha wax kaluu ibiday, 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 malaha wax kaluu ibiday.
Ka baxay baabkii hore, ka baxay, walle war baa ka dhacay. Waxaan u malaynayaa Hibaaqey, runtii muddooyinkii dambe ragga iyo dumarka ma is leedahay isfahmo darro aad u weyn ayaa dhex yaalay, maadaama uu raggana maaragtay eedeynayo hablaha, hablahana ay eedeynayaan ragga? Maxaa sababa is leedahay?
Wallahi kulleyba talo dee waxa weeye waxyaaba badanaa sababay, laakiin waxa weeye badanaa anigu inta 70% raggaa imanaya anigu.
Raggana 80% ee dumarka eedeynayaan.
Waxaas ma jiraan, waa lawada ogyahay.
Haye.
Taas waa la iska caddahay.
Haye.
It's obvious.
Haye, wax cad oo waxaa is leedahay markhaati oo aan u baahnayn waayo.
Laakiin waxaa marqaad u baahnay waa dabcan.
Haddii ma is leedahay ismaandhaafku uu sii farabatay markii qurbaha maaragtay lasoo wada galay, maaragtay faraheeda tale ka baxdaba dalkii waxaanoo kale ma jiri jirin markii la joogay? Ma is leedahay qurbahanba dhibaato macnaha ragga dumarka qurbahan lagu soo reebay?
Maya, dee dumarka maadaama hadda waxa weye Africa markii la joogo dee raggu dee maaragtay ayaguba maaragtay tali jiro, maaragtay waxa weye waxyaaba hadda waxa weye dee waa dumarka hadda waa ciil baxeen.
Haye. Haddii hadda meesha aan raba hadda imaatay, hadday ragga talin jireen markii gudaha la joogo dalka, hadda maxaa diiday taladooda socoto?
Hadda dee waxa weye dee ragga dee waxa weye dee dumarka maaragtay ama familigooda dee xagga caawinaada oo kale, because xagga waxay ahayd ninka maaragtay waa shaqo uu shaqo tegay, dabcan way ku qasbaneen maaragtay in maaragtay guriga ay marwada ay joogto, ma garatay? Laakiin hadda halkan dee labada qofooda dee hadda ayagaa iska dabcan.
Haye. Ayagaa asxaab isku ah, ayagaa isku ah, ayagaa isku ah. Haddii tii la waayo
Ninka waxaa laga yaabaa dee nimanka badanaa inta inaysan shaqeyno ceer ay wada sugayaan, ma garat?
iskuma. Haye.
Sida xag oo kale maaha, ilaa xaggan maamadu waxay ku leedahay aawo lacagta biilka aawo, waxaa ku qasbantaa diiniyan, moogta.
Haye. Haye.
Laakiin inta dee waxa weeye wixii caruurtii lacag bay qaataa, child credit, child benefit, everything.
Haanad baa lagala soo baxayaa. Dabaca dee ninkan waxa weeye saasaa iskorimaadka taas baa keenaya inta badan.
Dhibaatada marka waxaa waaye gacan saddexaadkan soo dhex gasha reerka ayaa dhibaatada sababtoo ma
Ha, saas waa. Africa waxa weeye dee raggaa tali jiray, kala dambeyn baa jirta.
hadda waxaan malaynayaa run ilka waa la caddeeyay, runtii baa maaragta oonta ka qaaday. Marka gacan saddexaadkan ayaa dhibaatada iyo isfaham darrada keentay.
Dhibaatada dabcan inta saas waa inta u badan tahay, because ninkii hadda lama sugay naagta.
Marka waxaan leenahay Ilaahay hanaga qabto gacan saddexaadka.
Dee ninka waxay leedahay dee kuma baahni kan saawa wax waa haystaa, lacagtii haystaa, kali waaye kaa la soo baxa jaal gelid maqalkan
Marka laba hadal kadib waxaa waaye maaragtay, laba hadal kadib waa ka tag, waa meesha.
ama dumarka way shaqo tagayaan moogtaa, lugta bidix ka jaamay waa.
Hadee taas soo ma in isku dhex.
Meeqaa dhacday niman naagahooda soo dhoofsadeenoo oo mataqaanaaye dee muddo 2 sano gudaheeda dalada kala kacaayo.
Haye,
Naagada sidoo kale niman keenaano, haddana muddo 2 sano kabacdi kala dhacayo. Waa situationku isku celceli.
isku celcelin waaye.
Gabadha calmadii Cali idinka doonta casiiska noogu deeqay yaa uwad yaa waataan ka cararo yaa caradeena dhulka ciidaan lahayn colkii abaarta yaa waatay ku habsato noogu iswada cunay, waataan ka cararo aan u gala cadaanka cishadaan ka keena uu yiri.
Haye.
Hadday ila celowday cakuy waxaa ka sii dara micirkood da-ay ee calalada banaanka ii tuurtay.
Haye.
Ya
Sheekada ma sahlana.
marka ma sahlan, waxa weeye situationku waa isku celceli.
Marka waa duceynaynaa, waxaan ku duceynaynaa.
Ninku halkan buu ninka markuu imaado wuxuu leeyahay shaqada waa isla see isku midkii le, waa lacagta aad lagu siinayo oo ceerta aad ka qaadanaysa iyo lacagta aad ku soo shaqaynaysa jawjo meesheedii le iska seexo.
Hay, marka maxaana iska daalinayo leeyahay
Haddii dumarka loo seexseexdana dee inta badan iska hor imaad baa imaanaya, wejiga hadda isku badbado
wejigaas isu bato. Marka inaad socotaa, haddii la socdo dhibaato kalaa taallo, intay jirtaa imaanayso hibaaqe, intee la aadaa?
inaa minikaabka minika horta minikaab maa tahay cab driver ah ugu daranba.
Hay, khatar waayde
Bismillah, khatarkeeda la mudan tahay.
oo shaqa hadda dusha haddii guri dhex fadhina dhibaato kalaa imaanayso.
Dhib mala, dhib mala, waa iska hagaagi doontaa insha Allah.
Ya, waa mahadsantahay, aan ku dheeraan arrinkaasi. Hibaaq, maadaama aad tahay fanaanad, abwaanad, muddana fankii Soomaaliyeed fanaaniin badan soo dhegeysan jirtay, dabcan waxaa jiri jirtay qof walbo yaraantiisii fanaaniin ayuu soo dhegeysan jiray ama heesaa la dhegeysan jiray, fanaan ayuu ka heli jiray ama fanaanad. Adi fanaaniintaada xiiseyn jirtay markaa yareed yaa ka mid ahaa?
Fanaaniinta xiisey jira waxaa ka mid ah dabcan maxaan ku rahdaa aad iyo aad Magool waa is aragnay, alxamdulilah, Allah naxariisto Xaliif maaragtay.
Allah naxariis, Cali Maqliif.
Sidoo kaleeto waxaan ka heli jiray Hibo Nuura, Qadra, maasha Allah, waa wada waa salaamayaa. Maxaan ku rahaa Hiba waa is aragnay. Maxaan ku rahday alxamdulilah sida nimankana dee dabcan Xas Aadan Samatar.
Hibaaqay, waxaa igu maqaalaa inaad adiga xataa ku dhahdo dhal fanaan tahay, maxaa ka jira arrinkaas?
Waa ka jirtaa, laakiinse dee hadda waxa weeye ustarigaas ma
Ya, dhal fanaan inaad tahay.
way jirtaa, laakiin dee maaragtay dee waxa weeye ma aysan dhicin.
Marka ma dhal fanaan kooxda Onkad ayay ku jiri jirtay.
Hooyada Onkod bay ku jiri jirtay oo kooxda Onkod. Marka dabcan haddii la baaro dee TV-ga qaranka ku jirtaa, laakiin ha igu baarinaya.
Magaceedana caawa nooma sheegaysid.
Maya, insha Allah de waa iska waracaan maaragta Sahraa la yirahdaa marka insha Allah.
Hooyo Zahra la lahaa oo kooxda Onkad ay ka tirsanta weligeed.
Haa, ay ka tirsan haa, laakiinse waa laga joojiyey maaragta, way joojisay.
Markii dambe ee fanka joojisay ee meeshaas ayaa fanka keentay Kinsi Xaaji Aadan iyo Allah naxariistee iyo Muuse Ismaaciil Qalinle iyo dadkaasi gruubkooda ahayd.
Haa, sida mataqaana Kinsi Xaadila isku group ahaayeen iyo Beer Dilaacshe, iyo Beer Dilaacshe, Allah naxariista, isku group ahaayeen. Haa, iya waxaa u yaqaanin. Haa,
Aad baad u mahadsantahay. Caawa waxyaalo badan ayaan barnaamijkeena daaha kaga qaadeynaa, in heeso badan oo hore u jiray sida Dalxiis oo kale, Dhoof Jaceyl oo kale, in maaragta si gaaraaday lagugu xaglinayay oo aad ka wareegsatay, balse weli tuunka uu halkaaga maarata dhankaaga u badan yahay.
haa.
Hibaaqay, aan ka soo noqono hees saddexaad caawa barnaamijka, maadaama oo barnaamijka heesaha iyo sheekada aan isdhexgelinayn.
Heesa saddexaad dabcan ayadana waa qiso dhab ah aan ka sameeyey, waa dareen naftirkeeda. Waxaa la yihahdaa Xubbi. Xubbigii aan ku xafidayoon xiskiya laabta aan ku siday, markaan ragga ka xusheey, markaan ha xasilaa lahaa aliyaa heestaasna.
Bilaa caleyk, haddaa kastoo wax iqancinaayo oo runtii farxad igu abuuraayo aad ii keentay. Marka hore dagaal iyo dhibaataad maaragtay igu bilowday.
Ma insha Allah khayr ay noqonaysaa haddii Ilaahay
Inta dhimanna saas noogu wad barnaamijka, maadaama aan jeclayn maaragtay, waxaan jeclahay nin oo jecel, waxaan ahay maaragtay jaceylka taageersan oo wanaagga jecel, ma fahamte?
bes haddii Ilaahay jacaylka beri jacaylka waa insha Allah waxaa weeye
Dagaalka bal caawa noo yara kaadi.
Okay.
Dagaalka iyo maaragtay iyo hadalka aan maaragtay dib u dhigano. Heestaasi ayaan maaragtay dadweynaha usoo xulnay. Daawadayaasha qiimaha badanow, nala daawanaya heestii saddexaad barnaamijka Xidigaha iyo fanaanada qaaliga ah Hibaaq Maxamed Cabdullaahi, heestaas oo la magac baxday Xubi.
Salaam ya salaam. Xumaan haddii aad falayso wax unbaa la xeeriyaa. Ragow, dumarka wax u xeeriya. Aad baad umahadsantahay. Waxaan umalaynayaa in ay maaragtay qof hadduu xumaan usoo bareero aan u malaynin bu maaragtay inuu isagoo isku qabto ama u xeeriyo uusan jirin, laakiinse way fiican tahay in ragga loo sheego in dumarka Soomaaliyeed ay naxariista u badiyaan oo maaragta annaga ugu horeyn. Aad baad umahadsan tahay Hibaaq. Maadaama aad tahay fanaanad, waxaa jirtay hadda ka hor sanadka 2012-kii barnaamij aan isugu imaanay, hees aad ka qaaday, heestaasoo aad ku dhiirigelinaysay dhammaan isboortiga Soomaaliyeed. Markaasna ay martino ahaayeen wafdi iyo ciyaaryahano matalayay Olombikada Soomaaliyeed oo tartankii Olombikada lagu qabtay magaalada London kaga qayb galeen.
Sax.
Bal heestaasi sidee kugu dhalatay inaad maaragtay aad samayso?
Heestaasi waxa weeye anigoo mataqaanaa Heestaasi waxay ugu dhili waxay ahayd waxaan joogay maaragtay Universal TV dabcan, barnaamijkaan u tagnay aniga iyo maaragtay walaalkay Cabdi Caramram, waa salaamayaa, Soomaaliya ku maqan yahay haddeer.
Maxaa kugu dhaliyay? Aad baan u salaameynaa.
Insha Allah. Marka qolada isboortiga anigoo Baarajam iyo anigoo saa u kala garanaynin dabcan baa Iyo Duraan iyo oo maaragtay Olombikada oo Olombikada wata baa waxaa lagu yiri gabadhan waa gabar abwaanada heesay sameysaa iyo annaga waxaan u baahnay hees sport noo samayn kartaa.
Iyo Duraan. Meesha jooga.
Iyo yani markaas interest iyo xoog ma u helin mogta, waxaan isdhahay dad iska hadlayo. Marka dabcan adiga muddo dabadeed isla markiiba waxaan arkay dee barnaamijyada inay sport socdaan, Olympic lagu qayb gala, Soomaali kasoo qayb gashay gabar iyo wiil. Dabcan marka waxaan iri heesta sport soo haa.
Marka diile iyo farxada aa ku gashay.
Marka isla markiiba heesta waxa weye waxba uma qaadan one iyo two, maalinta koowaad aan sameynay, maalinta labaadna muusikada la saaray. Waxa weeye laxanka waxaa iskale nin la yidhaahdo Filfil ha mataqaanaaye iskale oo Nairobi joogo.
Laxanka yaa saaray? Eryadan adig?
Eryadan aniga iskale. Heesta waxaa waa tiirka calanka, waa tilmaanta qaranka, tayo iyo karta haguu lagu toshaye, tuur tuur goolka tuur tuur goolka tuur, shabaqana ku toosi haye.
Adaan ku luqaysa. 1 2 3 4. Xasuus dheer baad gelisay. Waxaan umaleynaya inaa habeenkaasi maaragtay aan isku goob joognay Rio de Janeiro dhowaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Haddana waxaan umalayn doonaa Brazil inay ka dhici doonto Olombikada dhowaan.
Waxaa ka harsan baryo qura unbaa naga xiga.
Ha,
Waxaan u rajaynaynaa maaragtay ciyaaryahanada nooga qayb galay inay guul soo hooyaan, Ilaahay hadduu ka raali noqdo.
insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ha,
Inkastoo dalkii isboortigiisu soo hagaagaya, hadda waxaa soo gabagaboobay tartankii maamul goboleedyada.
maasha Allah, maasha Allah. Waa arkay, waa fiirsada, maasha Allah, aad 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 iyo aad aan ugu faraxsan, aad iyo aad baa ugu faraxsanaa.
Waa fiirsanaysa si toosa telefishinka qaranka Soomaaliyeed ugu maaragtay ugu soo teginay. Yaa taageersanad adiga?
Anigu Soomaalida dhan baa taageersanaa, kooxna ma taageersanaa, laakiin
Waxaad diidaysaa in lagu dhaho maaragtay waxay taageeraysa kooxada.
Soomaalida waxa weye maadaama hadda weli aan ku jirno, weli aanan aan dhaqmanin maaragtay.
Haye, marka maaragtay
Waa kooxaha waaweyn oo maaragtay shisheeyaha unba maaragtay. Kooxda aan taageero waa Barcelona, Talyaaniga Juventus aan ka taageeraa, marka Ingiriiska Chelsea aan ka taageeraa, Holland PSV aan ka taageeraa dabcan PSV Eindhoven.
Haye, Holland PSV Eindhoven.
Marka laakiin Soomaaliya markay imaado kulli waa wada taageersana.
Laakiin naadiyada Soomaaliya ka dhisan Elman iyo Jenyo, Horseed, ciidamada qalabka sida iyo dadkaas ka dhisan, ayaga kuwaas mala socotaa?
Ha, waa anigu dee ani hadda ciyaaraha hadartaan baan daawanay moogta aan ku dhex jirno ciyaarahaas.
Haye, maamul gobolada
Waa waxa weye waa kulli waa looda jira, waa si fiican bay u ciyaaraya. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in the future inaa maaragtay aan meelo waaweyn aan gaarno hadduu Ilaahay yiraahdo Afrikada, hadduu Ilaahay yiraahdo.
guula rajaynaysaa mustaqbalka. Mustaqbalka aad baad umahadsan tahay. Adoo ka faaidaysanayso, maxaa jeclaan lahayd barnaamijkeen intaan u gudbin hees ugu dambeyso aad kusoo gabagabeyn lahayd in aad fariin ama salaan aad ku gudbiso?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aniga dhammaan ummadda Soomaaliya waa wada salaamaya meel walba ay joogto, koonfur iyo waqooyi waa salaamaya. Waxaan salaamaya sidoo kaleeto waalidkayga waa salaamaya, meel maaragtay ilmahaygaan salaamaya. Dabcan si gaara waxaan u salaamaya marwada madaxweynaha Qamar, marwada koowaad, aad iyo aad habar kuu salaamaya. Insha Allah is arag dambe oo xiise leh. Sidoo kaleeto waa salaamaya Maxamed Cismaan Dhagaxtuur iyo dhammaan qaar kaloo badan oo halka aan kusoo koobi karin
Aniga maxaa iga tagtay?
dabcan, iyo wariyaasha dhan waa salaamay meel walba ay joogto, sida Muqdisho kaleeto, Universal, Yuusuf Garawe, Wiish ya.
Aad baad umahadsan tahay. Heesta ugu dambeysa barnaamijka caawo oo aan dadweynaha jecelnahay inaan kusoo gabagabayno.
Dadweynaha waxaan usoo gabagabeynaynaa Hees la yidhahdo aad iyo aad bay heesta hees cusub waaye. Waxaa umalayn doona TV ugu horeysa uu ka bixi doono. Heestan waxaa la yihahdaa
Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkayga inuu noqdo.
Heestan waxaa la yihahdaa Inkastoo Aan Ciil Qabo.
Ciil jacayl baan isku ogeyn, waa maxa ciilkan iyo dhibaatada waa tan ugu naga dhigay.
Maya, Inkastoo aan ciil qabo de waa mud waxa weeye ani arrin dhankeyga ah aan kuusoo koobo.
Ha, markan waa qirtay.
Ya.
Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay inkastoo ciil qabaaye.
Inkastoo aan ciil qabo ama ahan caraysnahay, macalaa calaaye, macalaa calaaye.
Waa adkaysanaya waaye soma aad ereyada ayaa iska leh.
Heesta waa saas oo hees aad iyo aad u qaalisan waaye. Heesta ereyada iyo laxanka waa Hibaaq Maxamed Cabdullaahi dabcan, muusikadana waa Maxmed Karaama. Waa salaamayaa dabcan, waxaan ilaawo kaleeto musishinadeeda waa salaamayaa Karaama, Maxmed Karaama, Mustafa Dafyana waa salaamaya dabcan, iyo fanaaniinta dhan waa salaamaya meel walba ay joogto, maaragtay, insha Allah, wabillahi tawfiiq.
Aad baad u mahadsan tahay sida aad igala soo qayb gashay barnaamijkan, waan kaaga mahad celinayaa. Waxaan rajeynayaa inaan barnaamijyo dambe, Ilaahay hadduu ka raali noqdaan, dib aan isugu arki doono. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkaas ayaan waxaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkeeni Xidigaha oo caawa marti igu ahayd abwaanada ama fanaanada Hibaaq Maxamed Cabdulaahi. Barnaamijkan iyo xagga farsamada sida quruxda badan waxaa igu caawinayay saaxiibka injineer Yuusuf Garabey, ayadoo aan barnaamijkan uu soo diyaariyay anigoo ah Cabdulaahi Xasan Maxamed Wiish, islamarkaasna idiin daadihinayay. Waxaan kaloo mahad u celinayaa dhammaan daawadayaasheeda ee barnaamijkan ku xiran. Waxaan idin leeyahay inta aan barnaamij kanoo kale ku kulmi doono, dhammaantan anagoo isku duuban, Soomaaliya nabad nabad. Daawada heestii Anigoo Ciil Qaba iyo fanaanada Hibaaq Maxamed Cabdulaahi.
Isla calmada tahay caalkuma quure, caalkuma quure. Mas-uul caanaba tahay, uwaasla calmada tahay, caalkuma quure, caalkuma quure. Waxay la cajaa'iba inaad laba codlaysiyo. Waxay la cajaa'iba inaad laba codlaysiyo. Cirka geel lagu liso, cirka geel lagu liso, maku caana maasha. Cirka geel lagu liso, cirka geel lagu liso, maku caana maasha. Xiisaha macanada, macanada, war macaadadaada, caadadaada, calaf waa dhamaada, dhamaada, ceeb maaha taasuye. Xiisaha macanada, macanada, war macaadadaada, caadadaada, calaf waa dhamaada, dhamaada, ceeb maaha taasuye. Caloosha cilmito cidiba hoosiga bugtee, caloosha cilmito cidiba hoosiga bugtee, haddana cudur bay galay, cabur kuma joogi karo, haddana cudur bay galay, cabur kuma joogi karo. Caloosha cilmirto cidiba hoosiga bugtee, caloosha cilmirto cidiba hoosiga bugtee, haddana cudur bay galay, cabur kuma joogi karo, haddana cudur bay galay, cabur kuma joogi